Allahayow macallimiinteena meel sariyo maqaamka ay mudan yihiinay maciinsadaan.
Sanad kasta 21-ka Nofembar waxaa dalka lagu xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana lagu weyneeyaa muhiimadda ay barayaasheenu inoo leeyihiin. Maalinkan waxaa badi laga nastaa goobaha waxbarashada, halka inta kale lagu maamuuso xaflado lagu dhiirigelinayo macalimiinta. Mid ka mid ah iskuullada caasimadda oo lagu qabtay munaasabad ay soo agaasimeen ardaydiisu oo aan booqanay ayay ardaydu uga mahadceliyeen macalinka kaalinta weyn ee uu ku leeyahay waxbaridooda.
Magacayga Saalax Cabdiweli Cabdulaahi. Macallimiinta meel walbay joogaan, wixii macallin magaca macallin oo hambalyanaya, khaasatan macallimiinta muslimiinta meel walbay joogaan oo hambalyanaya, khaasatan macallimiinta Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa joogo oo annaka duruufaha waddanka ka jira iyo dhibaatada wax nagu baraayo oo noogu dulqaadanayana waa u hambalyanaya meel walbay joogaan, khaasatan macallimiinta iskoolkayga Jowhar Islaam aan u hambalyanaya.
Waa dhawahay, magacayga waa Ismaan Maxamed, galaaskaygana waa form 4B. Waxay tahay maalin aan la soo koobi karin ay noo tahay haddaan nahay ardayda dhammaan macallimiinteena. Waxaan dhihi lahay happy Teachers Day.
Maxamed Sheekh Daahir oo ka mid ah barayaasha iskuulka ayaa nala wadaagay muhiimadda uu leeyahay macalinka, isaga oo tilmaamay in qofina uu mansab gaari karin la-aantiis.
Macallinku wuxuu yahay waa aabbaha labaad ee awlaadda ama ilmaha. Marka saas la ajligeed macallinku baal dahabuu kaga jiraa. Ma jiro dhakhtar, ma jiro injineer, ma jiro madaxweyne, ma jiro mas-uul, ma jiro ilaa waxaa soo barbaariyey oo mustawaha gaadhsiiyey Ilaahay kazakow iyo waalidka, macallin baa heerkaa gaadhsiiyey. Marka waa maalin maanta weyn, waa maalin dahaba, waa maalin macallinka qiimo weyn iyo qaayo weyn u leh oo moralkiisa aad u waxaynaysa.
Cabdifataax Xaydar Yuusuf oo ah maamulaha iskuulka Jowharul Islaam ayaa tilmaamay in munaasabadani ay kulmisay arday iyo macalimiintii kala duwanaa ee iskuulka wax ka soo dhigay.
Maantoo kale iskuulka waxaan ku qabanaa xafladdan. Xafladda markaan qabano kadib ay dhammaato, munaasabad ahaan ardaydana waa fasaxnaa, macallimiintana waa fasaxnaa. Xafladdaana ilaa sanado aad u badan waa marba ku weynaynaa, marba waxay soo maraysa maarkino step, laakiin hadda taa stepka ugu sarreeya waayo oo aan xafladdiina la dhigo maarkino ardaydiina maarkino dabaaldegaan sidaasna lagu fasaxo. Uma dhigna ardaydeena oo keliya, macallimiinteena oo keliya. Sidaa arkaysaan waxaa nagala soo qayb galo maamulayaal iskuulo kaleete. Hadda waxaa nala jooga ilaa lix iskuul maamulayaashooda ayaa nala joogaan, iyo macallimiin hore iskuulka aga shaqayn jirtay iyo macallimiin jaamacadeed ayaa nala jooga. 90% waxaa iskale ardayda ayaa iska leh, gaar ahaan ardayda form fourka ee qalinjebinta ah, iyo waxaa kaalmo anaga maamul iyo macallimiin haddaan ahayna 10% ayaan ku leenahay.
21-kii Nofembar sanadkii 1974-kii ayay ahayd markii loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed, waxaana la qabtaa munaasabado lagu muujinayo kaalinta mugga weyn leh ee uu macalinka Soomaaliyeed ku leeyahay waxbarashada.